Iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka Ruushka uu ku waday Ukraine ayaa dowladaha sida adag uga hadlay waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo si adag ugu hanjabtay Ruushka. Xogayaha arrimaha dibadda dalkaasi UK Liza oo ku sugan Estonia oo ay wehelinayaan xulafada NATO ee gobolka Baltic ayaa sheegtay inay wax ka qabashada gardarrada Ruushku aanay ahayn dagaal u yaala Ukraine oo keliya, laakiin uu sidoo kale yahay weerar lagu soo qaaday dhammaan xorriyadooda iyo ammaankooda, sida ay sheegtay. Waxaana sidoo kale sheegtay Liza in ay muhiim tahay in la kordhiyo cunaqabataynta hadda lagu soo rogay oo la curyaamiyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka Ruushka. Dalalka kale sidoo kale kasoo horjeeda dagaalkaasi ee baaqa adag u diray Ruushka ayaa waxaa ka mid ah dalka Faransiiska oo isaguna fariin adag u diray shacabkiisa ku sugan dalka Ruushka. Dowladda Faransiiska ayaa muwaadiniinteedaasi u sheegtay Ruushka ku sugan inay ka baxaan haddii joogitaankoodu aan muhiim ahayn, maadaama colaadda Ukraine ay aada u sii xumaanayso. Sidoo kale marka laga tago UK, wadamada kale ka midka ee digniinahaasi diray waxaa ka mid ah Maraykanka oo digniino taasi lamida u soo diray dadkooda halkaasi ku nool, waxayna sidoo kale guud ahaan ka mamnuuceen diyaaradaha Ruushku inay wadamadooda soo galaan. Sidoo kale cunaqabatayntaasi Ruushka lagu soo rogaya waxa uu sidoo kale saameyn ku yeeshay dhinaca ciyaaraha, iyadoo Ruushka iyo Belarus laga mamnuucay inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada jiilalka ee 2020-ka, kaasoo lagu qaban doono caasimada dalka Shiinaha ee Beijing. Guddida caalamiga ah ee ciyaarahaasi ayaa sheegay in ciyaartooyada ka socda Ruushka iyo Belarus aan loo ogolaan doonin inay ka qayb qaataan tartankaasi. Inkastoo uu sii xoogeysanayo dagaalka Ruushku ku hayo Ukraine, kaasi oo keenay inay dad fara badani ku dhintaan islamarkaana ay qaxaan, ayaa waxaa barbar socda cunaqabatayn adag oo Ruushka ka soo wajahaysa reer galbeedka.